Waxaa furmaya maanta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horyaala shaqooyin fara badan. Kalfadhigan ayaa ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro caabuqa COVID-19, islamarkaana sumaatinka bulshada ay ka digeen saraakiisha caafimaadka, loona baahan yahay in afka iyo gacmuhuba la xirto kolka la sameynayo howlaha lagama maarmaanka ah. Shuruuc dhowr ah oo ay sharciyada doorashooyinka dalka iyo midka xisaabta badan ay ugu wen yihiin ayaa laga sugayaa inay ka shaqeeyaan xildhibaanada. Arrintaasina waxaa ka dhashay goor hore guux fara badan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay KNN ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay isdejiyaan, islamarkaana ay dabooli doonaan daldalool weliba ee ka jira shuruucda qaara.
Kalfadhiga furmaya ee uu yahay kii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, ama ana isku idhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeed, waxba kama duwana maaragtay shaqadii uu qaban lahaa marka iyada ajenda ahaan iyo howl ahaan kala duwanaanshahooda, laakiin shaqada waa tii caadiga isaga mar weliba uu qabsan jiray oo aan waxba iska bedeli doonin. Annaga ummadda Soomaaliyeed mid un baan u ballan qaadaynaa oo sharciyan iyo dastuuriyan oo annaga na faraya inaan waajibkaasi gudano, kaasoo ah inaanan wadanka yeelanin waxa la yidhaahdo dowlad la'aan ama gaab oo ay beri ku soo dugaali karaan cadowga gudaha iyo dibaddaba, oo ay meel maran oo aan dowladi aanan ka jirin inay ku soo dhiiradaan suurtagelisa. Marka sharciga ayaa waxa marka ee annagana siinaya ee qodobka 33aad ayay noqon doontaa wixii markaa la goon baarlamanka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah. Kalfadhigan waa midka ugu dambeeyey xildhibaanadu ay yeelanayaan. Wixii Desembar ka dambeeyana waxaa la unkayaa baarlamaan cusub sida qorshuhu yahay.
Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta loo diiday inay ka qayb galaan kulankii ugu dambeeyey ee ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya, ka oo looga hadlayo arrimo xasaasiya ayna ka mid tahay doorashada dalka iyo sharciga asxaabta badan. Ururada u dooda warbaahinta ayaa cambaareeyey falkan warbaahinta looga hor istaagay furitaanka kalfadhiga toddobaad oo ah kii ugu dambeeyey baarlamaanka tobanaad. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalle Axmed Muumin oo la hadlay KNN ayaa arrintaasi ku eedeeyey in madaxda ugu sarreysa dalka inay is hor istaag ay ku sameeyeen warbaahinta madaxa bannaan.
Yunis, waa mahadsan tahay adiga Radio Kulmiya. Kulanka baarlamaanka ee loo waa kulan aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan marxaladda dalka hadda uu ka jiro ee dhinaca doorashooyinka iyo jihada uu dalkan afka saari doono. Waxay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ay la socdaan oo ay ka ogaadaan wax badan oo arrintaa ku saabsan. Waxaan aad uga walacsanahay wararkani soo gaaraya ee ku saabsan in warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogolaan doonin in kulankaas ay ka qayb galaan. Arrintaas keliya ma ahan xadgudub dastuuri ah, sidoo kale waxay ka horjeedaa xuquuqaha asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin in xogta ay dowladda hayso ay ogaadaan, sidoo kalena in dowladdu ay la socodsiiso dhammaan xaaladaha dalka ku soo kordha dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada joogtada iyo dadka qaabilsan nidaamka baarlamaanka, hadda waqti hadda laga joogo saacad ka hor baan wada hadalnay, waxay ii sheegeen in arrimahaas ay yihiin amar xagga sare ka yimid. Arrintaas marka waxaan ku baaqaynaa inay joogsato oo ay saxaafaddu wararka muhiimka meeshaas ka dhacaya oo ay ku jiraan xaalada doorashooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan loo ogolaado. Saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, sidaan sheegay, waa tan keliya ee la aamini ee lagu aamini karo war kasta oo dhinaca dowladda ka soo baxa.